Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacalaa alihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira ilaa ywm addiin. Ama bacdu, waxaan walaalayaal halkan idinka soo jeedinayaa kelimad yaroo kooban kuna saabsan Markas Quba ee Amsterdam ee dhowaan laga furay lagana taagay. Kelimadda koowaad waxaa weeye muctamarka ka dhacaya, muctamarkii lixaad ah ee Amsterdam berrito ka bilaaban doona jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan, insha Allahu tacala. Muctamarku berri 6da galabnimo, maalinta bishu 8da tahay May, ayuu bilaabanayaa. Waxaadna kala socon karaysaan insha Allahu tacaala si live ah website-ka markaska, markasquba.org, oo aad ku arki doontaan meesha ku qoran. Sidaas oo kale dadweyne aad u fara badan ayaa kasoo qayb gala sanad walba muctamarkan oo ka faa'iideysta, ilaa 2000 oo qof dadka live u yimaada weeye. Dadka kalena adduunka casharaat aluluf ama dhowr iyo toban, 50,000, 60,000, 100,000 ayaa adduunka kala socda. Waxaad nagala socon kartaan nin website-ka, waxaad nagala socon kartaan nin Paltalk-ga, waxaad nagala socon kartaan conference callska oo Maraykanka badanaaba laga dhegeysto, iyo meelo kaloo badan iyo websiteyo kaloo badan oo lagu xiri doono. Taas waa dhinaca muctamarka. Waxaan jeclahay walaaluhu inay galaan oo ka faa'idaystaan. Dhinaca labaad, waxaan ugu bishaaraynayaa walaalaha markaskan, maasha Allah, laga taagay magaaladan oo cost gareeyey 800,000, Ilaahay fadligiisna inteedii badnayd la bixiyey, inta kalena muslimiinta ay ku harsan tahay. Dhinaca saddexaad, inaad walaalayaal ka soo qayb gashaan oo soo booqataan website-ka muctamarkana ka faa'iidaysataan, isla mar ahaantaasna ugu tabarucdaan wixii aad heli kartaan oo Ilahay subxana wa tacala idiin qadaro. 5 ha noqoto, 10 ha noqoto, 20 ha noqoto, 50 ha noqoto, wax badan idinkama rabno. Qof walba cala aqal 5 euro, 10 euro, 20 euro, 50 euro ha bixiyo. Dhammaanteen haddaynu intaa bixino, insha Allahu tacaala markasku wuu dhismaya. Baaraka Allahu fiikum iyo la socod wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.